Maanta oo ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil ayaa waxay tahay maalintii laga aasaasay saxaafadda Somaliland gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaana haatan laga joogaa 25 sano, taasoo ahayd in xaflad lagu xusayo maalintaasi lagu muujiyo taariikhda dadka reer Awdal ay u horseedeen bulshada reer Somaliland. Cabdikariin Xuseen Cusmaan oo ah xogayaha golaha dhaqanka gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta iga waramay inay ku beegan tahay markii ay saxaafadda Somaliland laga hirgeliyey magaalada Boorama aas-aaskeedii.
Maanta bishu tahay 30-kii Abriil 2014, waxaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha raftale aan ku wargelinayaa inay maanta ku beegan tahay maalintii ugu horreysay ee aan idhaahda guud ahaan Somaliland oo ka soo baxay joornaal ama wargeys madax bannaan. Halka uu ka soo baxayna ahayd gobolkan Awdal, magaalo madaxdiisa magaalada Boorama, iyadoo ay tahay xaqiiqdu tahay in la xuso ama la tilmaamo hormoodnimada xagga saxaafadda ee gobolka Awdal, iyadoo qaybo kala duwan oo horumarka bulshada gobolkan hormood u ahaa ku dhowaad 50-kii sane ee ugu dambeeyey iyo ka horba. Ayaa maanta waxaan ummadda xasuusinaya ama aan anigoo ka mid ahaa asaasayaashii wargeysadii ugu horreeyey ee kasoo baxa gobolkan Awdal 1991-kii bishii Abriil 30-keedii, ayaa waxaan bahda warbaahinta guud ahaan qaybaheeda kala duwan ee ugu horeyso telefishinkan iminka aadka uga shaqeeya magaalada Boorama ee Rayo, oy dhalinyarta iyo wariyayaasha iyo maamulka waran ahaantii si nafhuurnimo u shaqeeyaan, dadkana ay usoo gudbiyaan wararka ay u baahan yihiin dadku. Anan jecelahay halkaa inay kasii wadaan oon ku dhiirigelin ama ku bogaadinayo hormoodnimada saxaafadeeda iminka ay qaybta halkay kaga jiraan ummadda tan gobolka Awdal iyo guud ahaan dadka af Soomaaliya ku hadla. In 18 May gooniskutaagi ama lasoo noqoshadii Somaliland halkaa wargeyskaasi aan muxuu ahaa la geeyey iyaga bahda saxaafadda ee waktigaa iyo fanaaniintii gobolka Awdal ee waktigaa Awdal Band la odhan jiray oo Allah u naxariista uu hogaaminayey Abwaan Xasan Sheekh Muumin, ay kaloo ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Dheere, Maxamed Dheere, Ruun Xadi, Geestiir, In Axmed Dafe iyo rag kaloo badan ay ku jireen. Halkaana ay geeyeen ruwaad la odhan jiray Burco waxaan daacad ahaynba dibunba ka xumaan. Waxa kaloo anagu bahdii saxaafadda ahayn aan halkaa aanu geyna anaguna wargeyskii Dawan oo markaa halkan kasoo baxayay. Taariikh dheerna halkaa aan muxuu ahaa xasuusteeda wax ay mudan tahay in dib loo eego, sanad kastana la xuso maalintaa saxaafadda ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaan intaa ku darayaa in ay laga maarmaan tahay inaan sheego wargeysadaasi waqtigaa soo baxaya Dawan Kasokow waxaa kaloo soo baxay joornaalkii la odhan jiray Awdal Press, waxaa jiray ku la odhan jiray Hubaal, waxaa jiray Sacaadadiin, waxaa jiray Horyaalka Saxaafadda.
Cabdikariin, maanta waxay ku beegan tahay maalintii saxaafadda Somaliland ay gobolka Awdal ka hana qaaday. Kolkaa maanta adiga dareen caynkeeya ayay ku xambaarsan tahay 30-ka bisha Abril oo maanta laga joogo 25 sano?
Aad baad u mahadsan tahay. Maalintaasi dadkii bilaabay baan ka mid ahaa. Wax weyn ayay tahay, laakiin waxaa weyn wuxuu qiimo yeeshaa markii hanaqaada u yeesho ama sii wadisa u yeesho. Waxa kaloo jirta, maanta aad baan ugu faraxsanahay dhalinyartii waktigaa dhalatay oo maanta aad ka mid tahay adiga iyo inta kale bahwadaagta aad leedihiin, inay maanta saxaafadii weliba nooc casriya lagu soo saaro, inaad hawl fiican oo waxtara aad wadaan. Markaa farxad weyn bay ii tahay aniga iyo saaxiibadaydii waktigaas bilaabay oo weliba xaalad adag ku bilaabay, weliba dalku auna nabadan iyo rikhaagan iyo wanaaggan iyo dowladnimadan aan lahayn oo dhibtu ay iska badnayd.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.